Waxaa leedihin waxaanu samaynay jeegaan galbeed, Gadabuursi madaxweyneha, xisbi ay Habar Awal gacanta ku hayso, platform ay guddoomiye ka yihiin, 20,000 oo dollarna waa maamulaysaan, membershipka idinkaa haynaya, adduunyadii baa ugu dhoofaysaan, cid baa raacaysaan, xilalka xisbigaa qayb ka gelaysaan, saaxaddii Habar Awal way fadhidaa. King makerna weeyaan, kingii Muusena shalay buu tegey. Soo number one maaha? Waana dee dhex marsanaysaan danihiina hore u xidhnaa inaa ilaalisaan, qaarkiina hore laydiin soo celiyo, dhiilashiinii baa la gelaysa, ila idinkaa soo saaranaya codkii ugu badnaa leh oo lafdhabar wa. Halkaa markay marayso waxaa keenaysaan madaxweyne ku-xigeen. Laba meelood baa madaxweyne ku-xigeenka ka heli kartaa, Arab iyo Ciidagale. Haddii Mooge uu diido madaxweyne ku-xigeenka, ina Qodax baa siin kartaa. Haddii Mooga uu qaatana waa good. Maxaa helaysaan markaa? Horta number one, Ciidagala midaysan baa helaysaan oo codkooda dhammaantood ku wada shuba madaxweyne ku-xigeenkii. Siyaasaddu dan joogtaa ma laha. Marka wixiiba waxay noqonayaan jeegaan galbeed from Hargeysa to Borama, waa dheeraad. Haddii aa Cabdilaahi Darawal keentaanna, waxaa helaysaan Arabkii galbeed ee Balligubadle iyo Samane iyo intii galbeedka joogtay. Arabkii bari waxaa haysta Kaah iyo Qabo. Haddaa maqlaysaa? Waayo Arabka Siiraanyo keenay waxay ahaayeen Arabkii bariga, Arabkii Muuse Biixi keenayna waxay ahaayeen Arabkii galbeedka, abtiyaashay. Laakiin waxaa laga yaabaa hadday madaxweyne ku-xigeenka keenaa inuu ka kala liqayo. Tusaale ahaan, haddii Cabdillahi Darawal madaxweyne ku-xigeen uu ka keeno Kulmiye, waxa uu liqayaa Kaah Arabkii joogay. Halkaa waxaa jaanis uga banaanaanaya Kaah inay guddoomiye xisbiga qaataan ka kale oo Mooga ka qaato Kaah. Laakiin yaa madaxweyne u dhow more likely marka ay Habarawal iyo isu tagaan Gadabuursi? Siyaasadda aan idinka sheekaynaya waa ta imika soo uraysaa, waynanu bedeli karnaa marka uu shaxda isagu bedelo. Tusaale ahaan, isagaaba odhan kara Xirsi baan kaga tegaya, maxaa dhaci karaa? Marka waa inaynu ikhtiyaarkii waddadii kale aynu soo dunaa. Hadduu yidhaahdo madaxweynaha reer Nuur baan sharaxayaa, maxaa dhici karaa? Qaabkee loo bedelaya? Hadda waa fahmaysaa. Marka any minute isagaa lala soconaya 50-tan sano, qaabka smelkiisa ah iyo dhadhankiisa ah. Dabayshu markay galbeed u socoto dee waanaad galbeed, bari markay socoto waanaad taqaano. Eeg, qoysasku marka ay dhuxulku saaraan ee aanay babinaynin, dabaysha u dhig baa laydhaha. Dabkii markaa waxaa holcinaya dabaysha. Dabkaagana waxaad uga faa'iidaysanaysaa dabaysha. Dabaysha xukuumadda talada ku fadhidaa ay doonayso beelaha inay ku kala furfurtay, iyadu mar labaad ku soo noqoto, ayaad mar walba ismeel garaynaysaa. Deetana waa inaad adna girgirahaagii soo qaado, dabaysha u jeediso, dab baa ka dhalanaya. Qodobkaasoo caadina isagana umaydaan fahmin. Marka bahashu waa continuous. Markaa waad howlgaraynaysaa arrinkan. Guddoomiyaha qudhaataad iminka keenaysaa oo Aadan Ciise, Ciise Muuse. Inta kalena waxaad ka dhigaysaa inline, waa sugitaan. Waxaad ka dhigaysaa waiting list, sugaya. Oo dee waxaad gamble baad ciyaartii ku ciyaaraysaa, waayo haddaad maanta siiso dee beritoole dagaal baa ka dhacaya. Markaa saaxadda siyaasadda markay bahashu bislaatay, iminka xoogay yar joogtay dowladdu, sanadii xoogay dhaafto, jaadaa la fahmaya iyo dariiqada shaashadda qaraaca. Waa yahay qodobkaasi markuu kaa yahay, Mooge haddii aa madaxweyne ku-xigeen keentaan, Ciidagale siduu dhan yahay iyo Habar Yoonis qaybo dhan ayaa imanaya oo madaxweyne ku-xigeen. Garxajisna wuxuu ku faa'iidayaa dee Cirana waa kan mar fuulay, halkii Cirro lagu celin lahaa dee doorkana Daawud Garxajis baa madaxweyne ku-xigeen qaadanaya. Markaa dee waana markoodii markii ay jaaniska qaadan lahay, waana fair enough, waa cadaalad. Halkuu Cirro ka soo noqon lahaa, haddii Cirro Faysal looga qaaday oo madaxweyne laga dhigay, 5 sano ku filan. Madaxweyne ku-xigeenkii markaa waa in la Garxajis ku sharaxo, Daawud Garxajis iyo Ciidagale in madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan. Haddaa fahamtee? Haddii madaxweyne ku-xigeenka ay Habarawal siiyaan, hadhow maxaa la helaya? In Habarawal sharaxaan, Habarawal codkeediio dhammaystiran, codkii Daawud Garxajis iyo intii Siciid Garxajis ka soo raacday iyo codkii Gadabuursi, intaa in lagu dhiso madaxweyne Habarawal. Hadhow markuu kaasi ka dego, kaasama roon ayaa jaaniskan soo geli karta. Marka ayaa meesha ka baxaya? Ciro iyo Habar Jeclo way baxayaan oo siyaasaddii Kulmiye kaa hawaday ka baxaysaa. Marka ayay helaysaa ka Habar Jeclo.
Cirana waaba la farataysto, Daawud Garxajis baa ka tegey. Kaah markaa iyay helaysaa? Waxay helaysaa Arab iyo dee Arab dabcan Kulmiye ma sii fadhiyayo haddii halkan Mooga qaato. Haddii Darawal qaatana Arab xaggan u tegaya. Marka labada dhinacba waa idiin faa'iido in codka majority-ga Hargeysa a gacanta ku haysaan. Waa inaad Daawud Garxajis gacanta ku qabataan, Siciid Garxajis oo Isxaaq iyo inta kale lasoo helo lagu macaaneeyo oo dadku Cirro aysu soo fahmi waayaan. Kahiyo waxay kala galayaan Kulmiye. Idinku markaa waa inaa Hargeysa codkeeda ku mitidaan haddaa Kulmiye tihiin. Codka Hargeysa waaye waa Habar Awal, Arab iyo Daawud Garxajis, forna majority. Codka Hargeysa mar walba ku mitidaysaa either way. Markaa waa inaa madaxweyne ku-xigeenka mid siisaan. Halkan labaa ka ordaya, waxaa ordaya Qabo iyo Cabdillahi Darawal. Shalayna saasay u kala dhacday. Ma fahamtay? Mal malaynaya in ku wadaniyeysanna way jiraan. Inta wadaniyadu macnama soo wado, guddoomiye ma hayaan, madaxweyne ku-xigeen ma hayaan, Arabka wadani ku jiraan, markaa macnama keeni karaan. It makes no sense. Kuwa ugu liitay noqonayaan. Marka Qaba muxuu leeyahay? Guddoomiye xisbiga kaa baan idiin keenaya. Darawalna muxuu leeyahay? Madaxweyne ku-xigeenkii baan idiin keenaya. Qaba markaa waxaa liqaya madaxweyne ku-xigeenkii. Wada waa fahamteen, uu liqaya overshadow. Arabkii markaa dee caqligiisa wuxuu oranaya: war madaxweyne ku-xigeenka inoo qaado, shalay baa Xasan Ciisena haysanay. Daawud Garxajisna waxay leeyihin: war weynu gaari doonaa madaxweynihii, dee inoo qaada. Ina Moogaado dhaanu madaxweyne ku-xigeen ma rabo, dee ina Qodax baa lagu dhisaya oo Kulmiye idinla jooga oo madaxweyne ku-xigeen qaadanaya. Codkana dee anoo kaloo Liibaan ay weydiinaysaa. Garxajis oo dhan waa ku qasbay madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo Daawud Garxajis ay doorkoodii tahay, maadaama musharaxii meesha yimi. Arabna markaa Kaah waa inuu la wareego. Habar Jeclo iyo markaa Arab baa codkii isku darsanaya dhinacan kale. Qabaana markaa guulaysanaya, Cabdillahi Darawal guulaysan maayo. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male, dan joogtaa ma laha. Eeg, anoo kale dee Mooga waxaan war Kaah iska gal haddaan Kulmiye ka waayo. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmay. Aniguna waxaan taageeraa Garxajis ninkii wax keenaa. Ciro waynu keenay, 5 sano u fadhiista. Waa doorkii Daawud Garxajis. Madaxweyne ku-xigeen bay keeneen. Madaxweyne ku-xigeenku maaha awood yar, waa lala dooranaya madaxweynaha, waa power, waa awood, ma xuma. Marka waa doorkii Daawud Garxajis. Siciid Garxajis waxay ku qasbanaanayaan inay madaxweyne ku-xigeenka u codeeyaan. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Hadduu Mooga qaadan waayona Qodax qaatana waa lagu taageeraya. Hadduu Moogay qaadan waayana oo ina Qodax qaatana dee waa dabcan dadku yaacaya madaxweyne ku-xigeen. Yaa diidaya madaxweyne ku-xigeen? Haddaad fahmi. Marka Daawud Garxajis oo dhammaystiran iyo Siciid oo badh laga helo ayaa la gelaya. Ciro markaa minus buu gelaya Garxajisnimadii. Hadda qodobka caadi fahma. Yaa markaa la isla helayaa? Gadabuursi oo dhammaystiran oo four majora madaxweynaha qaadanaya, cidina ku doorsan mayso madaxweyne oo dalka inay maamulaan. Aadan Ciise oo xisbigii haya, Habar Waloo dhammaystiran iyo Daa'uud Garxajis oo Ciidagaloo dhammaystiran iyo xoogay Habar Yoonisa iyo cidda kale Somalilandna soo raacda. Jeegaan Galbeed oo dhammaystiran oo kursigii lagu helay. Hadhowna idinku isticmaali kartaan, annagana marka iyaga Habar Awal hanala saaro. Reer Bari oo dhan baa markaa hawada ka baxaya. Haddaa fahanteen. Haddii Cabdilaahi Darawal la siiyo, Cabdillahi Darawal ma ka guulaysanayaa inuu Qaba iyo kooxda Kaah ku jira Arabka uu ka dhufto oo uu geeyo madaxweyne ku-xigeenkii? Waa suurtagal in Arab yidhahdo: waryaah, dee ninkana wuxuu leeyahy guddoomiyaan keenaya, kana madaxweyne ku-xigeene, horta madaxweyne ku-xigeenka ma iska qabsanaa oo Arabnimadii dhankan u badato? Waa suurtagal. Laakiin tan Daawud Garxajis iyada waaba la hubaa, waa guarantee. Waxba xisbi ma hayaan, tala ma hayaan, farsamo ma hayaan. Odayga Cirana indhii baysa leeyihin sidee waxyihin. Dee Liibaan baaba soo booday oo isha xali ka laalaata. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee Cidagale imka u yaryaa be indhuusaa leeyahy xabad xabad dee Jaamac Gaabush la hubaysata mooyaane. Yaabba Ilahay u keena oo isagoo indhuu taagtaagaya. Xisbigiina waa waayey, meeshan waxba kuma hayaan. Haddaa maqlaysaa? Markaa dee iyagu waa jaanis bannaan oo maanta huh ilala dumbaan meel u furanine. Hadday meel u furanto waa huh gelin hore. Meeshan Liibaan leeyahay, subxaanaka yaa cadiim. Ciro maxaa yaalla? Daaw Ciidagale Ciro waxba uma hayo. Liibaan baa taagan, subxaanaka yaa cadiim, bixiyo ay badbaadi. Ciidagalaha kale waxay leeyahay markaa waa Liibaan baa yaabane. Ciidagalaha kale maqaam iyo maamuus helaya. Bal Soomaalil Maxamed ay isweydiiye idinku. Nimaan quusan baray naftiisa quusa. Hadda qodobka anaaba soo jiido, xisbigii kasoo saaroo keenay. Kii keenay macalinkiibaa waa isdaydeeya oo wixii uu doortay daydeeya. Marka Ciidagalaha kale meesha joogaa waa kay. Halkaana soo qodobka kuma aragtaan. Waayo, garxajisnimadu waa muqadas, laakiin siyaasaddu muqadas maaha.
Siyaasaddu saaxiib joogta male, dan joogtaa bay leedahay. Cirraba uu sheegay Ciidagale inaanay dan joogtaa lahayn oo siyaasaddii qabiilka la kala saaro. Marka hadda isagaaba yidhi kala saara, waa runtiisa. Haddaa fahanteen qodobka kale ee marka iyadana meesha yaala waxa weeyaan, marka more likely 99.9% Ciidagale haddii madaxweyne ku-xigeen la siiya uu yaacaya. Walaalahood Siciid Garxajisna way ku taageerayaan inta caqliga leh faraha badan leh, waayo amaah weyn baa lagu leeyay. Hadda qodobkana samaydaan fahmin. Waayo Cire isagana way akhristeen oo more likely wuxuu ku dhamaanayaa iska retireka uu yahay ayuu waqtiga iska dhamaysanaya. Jeegaan galbeeda markaa Subeera waa lu dhismaysaa. Haddaa fahanteen, jeegaan galbeeda ayaa dhismaysa. Haddii markaa Arab dhammaystiran loo helo Kulmiye, waa jeegaan galbeed, Arab waa galbeed. Haddii laysla helo Habarawal, Arab dhammaystiran iyo Gadabuursi, kursigii waa garantino, waa forna majoro. Haddii la isla helo Ciidagale dhammaystiran, Habarawal iyo Gadabuursi, kursigii waa forna majoro. Waayo maxaa halkan kusoo haraya? Habar Garxajisoo Ciro laga rafay iyo Habar Jecloo gooni u taagan. Habarta wax ku dar weliba Habar Jeclo waxaa laga yaaba Habar Awal, Habar Jeclo waxaa laga yaabaa inay boontiyo dheeraato Habar Ciro. Hadda qodobka caadi faham, maxay boontiyo dheeraanaysaa? Qaba waxaa laga yaabaa inuu halkan guddoomiye ku-xigeen ka helo, waayo waa kan Ciidagale xaggan kala tegey ee madaxweyne ku-xigeenkii qaatay. Ciidagale maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye qaatay, dee Arab wuxuu tegayaa Qabo. Arabkii Cabdillaahi Darwalne wuxuu ku waaya inuu dee xaggan raaco. Waad fahamtay man malaynaya. Marka Habar Jeclo iyo Arab miyaa kursi lagu helaya? Maya. Habar Jeclo iyo Ciidagalo quraati miyaa kursi lagu helaya? Maya. Wax kale la raadiyo ka culus weli still waxbaa loo baahanya. Laakiin Habar Awal, Gadabuursi majoritygii lasoo dhuftay iyo Arab ama Ciidagale, labadaa waa lagu helaya. Qodobkaas maydaan fahmay. Markaa siyaasadda Somaliland saaxiib joogtaa ma laha, qaabkaad u dhigto weeye. Labada qaabba iyagaale inay u dhigaan. Haddaad fahamtay, hadday yidhaahdaan annagaa madaxweyne ku-xigeen qaadanaynaa, dee dadkii kale maxay kugu raacayaan? Waa inay guddoomiye helaan oonad adigu helin. Tusaale ahaan, haddaad tidhahdaan guddoomiyihii Kulmiye waxaa qaatay Ciidagale, madaxweyne ku-xigeenkiina Habarawal, madaxweynihina Gadabuursi, waa loo dhigi karaa si aad Ciidagale u hesho. Laakiin Hargeysa galbeed bar walba ka bilow, waayo bari maxaa yaallaa? Ciroo kursiga ku fadhiya inuu ku noqdo doonaya, Habar Jeclo doonaysa inay fuusho. Bari waxba ma yaallaa. Habarawal bari waxba uma yaallo. Habarawal siyaasadeedu waxay ka bilaabanaysaa from Berbera to Borama. Intaa hadday waxba ka weydo, ha iska seexato, ha hurdo tagto. Saacaddii siyaasaddu ay ka baxday, goortuu Ilaahay soo toosinayay. Waad fahantaan malaynaya. Xisbi waxaa gacanta ku haya Ciro, xisbina waxaa gacanta ku haya Xaashi. Marka haddaad ka baxdo waddada Berbera, aad sidaa uga baxdo, waxba kuma yaallaan rubicii Burco mooyaane. Ka farxalo hadhow inaad dee markaad adkaataad wixii dhisto, inaad meelaha ororado oo dee nin kasoo kaxaysato jufa jufa mooyaane. Siyaasaddii ololaha laydhaa taas. Laakiin fundamental geedka xididadiisii baan kaala hadlaya, waa inaad xididda hayso. Haddaa maqlaysaa, Cirana bari waxba uma yaallaan aan ahayn xaafadii, waayo Habar Jeclo dee cid kaloo soo raacdaa ma jiro, Hartina uu tegey, kaadharba ma haysto. Xaashina bari waxba uma yaallaan oo inta la joogtaana way ciraysan tahay. Labadaasaa bari, labadii xaafadood ee Burcays ka soo horjeeday ayaa suuq bari iyo suuq galbeed ayaa qasrigii madaxtooyada usoo socda. Intan Hargeysa joogtaa laysku haystaa iyo Boorama. Haddaad fahamto, adiguna suuq istayday baad ku jirtaa, kursigii iminkaad ka degtay. Haddaad Habar Awal tahay, awalnimadii baad ku mitiday, Aadan Ciisead guddoomiyihii u dhiibtay, madaxweyne ku-xigeenkii waxaad ka dhigtay Arab ama Ciidagale kaa jeceshay. Ile optionada waa inaan ku siiyo. Political analyzer baana annaga nasiib kuma lihi, abtiyaashay nasiib kuma lihi, u diid kuma lihi. Eeg, political analyzer wixii waa inaad adigu qaabka adigaa choice kale, xisbiga Kulmiya choice kale dibudhiskiisa. Laakiin haddaad tiraa Samaale wey hunoy buu yidhi, hayga toocsan. Samaale muxuu kale nin Sacad Muuse ahay, Allay baday, xisbiguma Allay baday buu noqonaya. Sacad Muuse iminkay ka degayno madaxweynaha, awaliyadiina waa la waayaya. Maxaa dadka ugu yeedhaysaa markaa? Kaahin wey meesha meel lagu luloonaya. Maxaa Habar Jecle lagu helayaa? Shalay markii xaaladdu adkayd buu Kaahin Habar Jecle keeni way reer tahay. Halkana Xirsi baa ku sugaya laac yaraaye Cirra u laalaadiya. Waka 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 been tahay hambadii. Xisbigii weynaana Kaahna uu jooga. Siyaasadda Kulmiye Habar Jecle kuma jirto.
Dee qoosh la walaaqayo oo waxaa dowladuhu soo diraan mooyaane, wuxuu Cira soo dira dhex walaaqanayo mooyaane, Kaahina uu ogyahay meesha dhan waxba welin. Samaalana inuu iska ordaayay. Haddaa maqlaysaa, Samaale Kulmiye waxba uma dhex yaallaan. Nin reer ballaaran ka yimi oo dee Allah baday inta yar mooyaane oo saa waxu jiidayo oo dee maaha oo reerii waaweynaaye Xuseen Abakarka iyo Jibriil Abakarka iyo Aadan Ciisiyo wixii dee eeg doorkoodiina maaha. Haddaa maqlaysaa, doorkoodiina maaha, doorkii Sacad Muusena maaha. Marka maaha Samaale inaan ku xumaynayo, laakiin siyaasaddan saamaxaynin inaan meel ka soo geliyo sida Xirsoo kale. Iyagu waxay moodaya inaan iyaga ku jiqsiinayo, laakiin eeg, gameka ciyaarta la ciyaarayo ayaan saamaxaynin. Haddii number 6 ciyaartii ku jiro tiri anaa number 6 noqonaya, dee number 6 baa already laba gool dhaliyay. Maxaa xageed ku socotaa? Dee ciyaartii shaxdii in garoonka baa la galay. Inankahina waxaan hadduu yidhaa maanta guddoomiye anaa doonaya, waxaan khalli walle ahay. Ciyaarta khalli unbaa loo soo dira. Khalligaana de hadduu lacag qaatay, lacagba Muuse u hayaa dee ka qaaday isaga. Naga daa ciyaarta masaajidka, ciyaarta ka daa. Maxaa yeelay Cira iyo guddida Habar Jeclo dhegta kugu sheegtay naga daaya adiga iyo Xinif iyo riwaayadda naga daayay. Masaajidka ciyaarta ka daayo, Habar Awal ciyaarta ka daayaniya waa idin sidee, waa idin ixtiraameen, guddoomiyaa lagu siiyey, codkii maad keenin, odayga wuu dhacay. Dee ka daa ciyaarta reerka ka daa inankahinow. Way ku dhaleen, way ku jecel yihiin, waa siday kuu jecel yihiin ay kuu ixtiraamaan. Habar Awal ma jirto, Habar Jecelna ka heli maysa ixtiraamka, Garxajisna ka heli maysid, waabay ku neceb yihiinba. Xageed tegi markaa? Abtiyaasha isaladu joogiisa diyaasha meesha bannee niyo ciyaarta ka daayo. Yaan qoslaya been kuusoo sheegi, wallahi inaanu meel ku geyni, adna uu ku tuuraya tii hore uu cadha kugu qabaa. Qoslaya yuu kaa riwaayadsan Xinifow intuu idinku shaqaysto idin tuuraya. Marka riwaayadda joojiya. Boqor Buurmadow dhegta wax idiin saarin guddida yar. Boqor Buurmadow 1 milyan baa loogu ballan qaaday. Masaajidka ciyaarta ka daaya. Samaalow, in adeer iska fadhiiso, dantaada danta Subeer Awel baa ka weyn iyo midnimada Aadan Ciisaha loo dhiibay. Anigu waan idiin taliyey, taladaydana laguma jabo. Waa tii Garxajison 35 sano kursi ku arag oo caawa kursi ku fuulay. Inaanan cuqdada qonna taa igu ogaada. Tala qalbiga ka timi oo daacada oo nadiifaan idin siiyey. Haddaan political advisor idin noqdon, daaha dabadiisa idiin fadhiistana, oon caawa gurigaa sabaysta soo fadhiisan laana, Subeer Awal dadka maanta ugu siyaasadoodu isku fadhiday noqon lahayd. Warraxaan bay la shaqaysata de aniga dowladaha gubta. Eeg, aniga laftigayga rooxaan baan leeyo, rooxaana oo quruma igu shaqeeya. Ma daalo, ma nasto, ma hadlo, biyo uma baahdo. War rooxaan baa igu shaqaysata markaan energyga ku jiro. Waa tan imika idin siisay kitaabkii awalyada idiin furtay rooxaantu. Qaata, akhrista. Way idiin furtay, way idin siisay, karaamadiina idin siisay, haybadiina idin siisay. Nifaaq kuma jiro, munaafaqadii kuma jirto. Waa pure aan ka leer super Subeer Awal siduu wax ku noqonayo. Maca salaam. Haddaa intaa mid samaysaan, liibaan waa haysaan. Waayo guusha idinka iskale. Aniguna guul darrada la col baana, guul darrada la col baana. Ma raaco guul darro, ma guul darraysto. Cira igu yidhi waan ku xidhayaa, bannaanka iska fadhiyo, guul darrayso. Godobtii Habar Awaliyo Isaaqna iska sido, beentiina xambaarsanow, foostooyin beenana xambaarsanow. Wamaa jecli baan idhi guul darrada. I don't give up. Horaanu sheegay, I don't get tired. Qalbadayda lama jebin karo, qulubtayda lama jebin karo. I am a very strong man. I don't give up. I do as I please. Ruuxaan baan leeyahay. No, I don't give up. Soo midaan fahmin? Ma give up karayo. Waana arki doontaan 5 years halka inaan taaganay. Tii Muusaan idin ballan qaaday 7 years inaan dhamaysanayo, regardless. Haddaan speedka gashado oo aan speedka xawaaraha geliyana, there is no turning back. Sababtaan doonayana dad badan ugu quskooya, there was no turning back. Badhadkan taabanayay shalay iyo darrad waa taawgeyday. Waa halkii u dambeeya qaraacay, dhac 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 u dhaqaaqay diyaaraddan beelasha xidha. Next 5 years wey weji melihi ilaa Cabdiraxmaan hurday. See you the next journey. Habar Awal markaa waxaan idin leeyahay next journey waxaan gelayaa habartii kale ee Habar Jeclo. Habar Jeclo ha ka xumaanin dee haddaan siyaasadda Habar Awal soo dhisay, ilatiina waan dhisaya. Qolo walba option baan siinayaa baan markii hore idinku yidhi. Suldaankii guud ee Somaliland, caaqilkii guud ee Somaliland baanay, ugaaskii Soomaaliyeed baanay. Qolo walba waan siiyey. Arab baan meel ka soo geliyey, Gadabursaan meel ka soo geliyey, xisbigaa gacanta ku hayseen baan meel ka soo geliyey. Awaliyadaale si daacadoo qalbiyaan ugu shaqeeyey. Idin kale axan maayo.
Tii Habar Jeclaan markaa imikuu soo jeedsanaya. Habar Jeclo horta xaalad cidhiidhiyaa ku jirtaan, Ciraana idin geliyey. Xaalad cidhiidhiyaa gasheen dagaalada bariga inay dhibaatadaasi idinka soo gaadho. Cira qayb weyn buu ku lahaa. Si aa u codaysaan oo dalka u badbaadisaan, cidhiidhi iyo culays buu idin saaray. Taarikhda waa markii koowaad ee siyaasaddiina iyo saaxaddiinuba dawqdo oo waalato. Xaggii abaalgudka ee codkii ugu badnaa aad siiseen ee markii koowaad taariikhda aaminteen Ciro, iyadana waxay noqotay moral job. Dhanka kale, markii koowaad ee kala qaybsantihiin weeye ee saddexdii xisbiba aad dhex qaadaysaan. Mid hanbaa sugaysaan, midna waxaa la yidhi ku qabsa ku qadimayside. Waa filinka Cira iskale. Wuxuu yidhi ciyaar filinka la yidhaha ku qabso ku qadimayside. Waxaa la yidhaha ciyaarta khalli walli. Afka carruurtaan idinku sheekaynaya ee tafaatiirta lagu ciyaari jiray. Khalli walli. Ninka Habar Jeclee Kulmiye ka dhex buuqaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Khalli Walli. Habar Jeclana danu maaha, kuwa ka dul buuqayana danu maaha, Somalilandna danu maaha. Waa bilaajohakaasi Khalli Walli. Xabad ka beriisanayso iska fadhido bilaa buuqa mooyaane, xabad iyadu khalli la soo doonatay oo tiri Habar Jeclaa Kulmiye beriba lahaan jiray inan baa lahaa, adigana waxba kuma tarayso. Ina Khalli Walli baa lagu yidhaa. Jin baa kugu adeegtay, hibrow nibrow ayaa dhegta wax kugu soo sheegay. Anigu waan ogay. Markaa intaad weysaysato, shaydaanka iska naarto, hibrow nibrow iska naarto, xisbiga aad leeday ama hambadan ina Ciro sug laaca ah ee riwaayadda ah, ama dee Habar Jeclo iyo Ceelaf intaadiyo kaah wata Habar Jeclo. Hadda qodobkaasa maad fahmay, kaah baa la yidhaha. Waayo, maadaama oo inankani uu tahriibiyey, inankan Xaashina uu fiisa haysto, siyaashadda Habar Jeclo miyaynu tahriibinaa oo waxaynu ka dhignaa bakhtiyaa nasiib? Ma 1000 shilin oo bakhtiyaa nasiibaad sugi, mise 1000 shilin oo gacanta hadda lagaaga dhiibayo oo kuu yaalla ayaa diibi? Habar Jeclaan taa weydiinaya. Ismaqiiqa inaga daa. Siyaasadduna kuma shaqaysa Maxamed iyo Muuse iyo Naana iyo hebel kale, waa ciddii waxaysa. Cira 40 buu hayay, afartii Faysal baanu soo qaadnay, waana ku darnay. Ninka hamba sugaya Habar Jeclo, ina Khalli Wallina lacagtii Cirun buu soo cunay. Isagu ina shoo bareeyaa la yidhahdaa, maxkamaduu been kaga dhaartaa. Waxay wallaahi baloorka heblaayaa lahayd, magacana sheegi maayo, ku doonaba ha noqdo. Hadduuba Habar Jeclo iyo Kulmiye xilligan dul taagay, iyadoo Habar Walla soo baxday oo looga yaacay, dee waa ina Khalli Walli. Habar Walla u garata mooyaane, ina Khalli Walli oo adigu iska seexo markaad lacagtaada cunto, waxba heli maysid. Ina Hurdaayowna adiguna hamba suge, markuu Cira haakah yidhaahdo sug. Haakah Samaalaa ku dhintay oo yidhi Muuse markuu haakah yidhaahdo. Siyaasadda haakah ma laha, sabirna ma laha. Iminka inuu idiin caddeeyay ahayd cidda musharaxa doorashada soo socota, si aa u maalgelisaan xisbiga Waddani, Habar Jeclana u noqoto Waddani, ama kala jaba ama kala jabin. Axad miyaa aragtee? Maybe. Siyaasaddu waa hambo. Soomaalidu waxay tidhahdaa midho gudahaaga ku jira looma daadso midho geed yaalla. Existenka iyo noolaanshaha Habar Jecle waxay ku jirtaa weelka ay xorta u yihiin ee iyagoo midaysan odayaashoodu ka soo saareen Ceel Afweyn. Sidoo kale, maadaama oo run weeye Maxamed Abakorin badan soo jiray, inay Habar Jeclo sii wada noolaato, magacii la idinkaga daynayay midnimadii walaaltinimadii, waa in la ogolaado doorkan Madaxweyne Muuse Abokor. Taas waa midnimada wada jirka, wax laysu tanaasulo. Intaasoo jeer isagoo Faysal dhacayaanu u tanaasulnay inaanu siino Siciid Garxajis iyo Cabdi Qoslaaye, doqon u naga noqday. Marka idinkoo intaasoo sano reerka soo maamulayay, haddii laydinaa doorkan u tanaasula Xaashi, dee taa lafteeduna waa mah laydinku leeyahy haddaydan doonayn dee Habar Jeclo ay kala yaacdo. Muhiimaddu maaha Saleebaan iyo waxaa la kala reebay hebel oo warqad lama kala qoran doorka. Warka Xirsaa dhegaysanina. Qodobkaasi waa qodob adag oo idin hor yaalla. Haddaa nus Habar Jeclaa ku imanaysaan oo Maxamed Abakorana waa caadiyo madaxtooye ku helaysaan, waa halkaa kaga soo heshaan. Haddaa nus Maxamed Abakor, Muuse Abokor wax kusoo helaysaanna, waa halkaa kaga soo heshaan. Horta siyaasadda midnimada Habar Jecla waxay ku xidhantahay in codka Habar Jecla meel midaysan yahay. Aad tixgelaysaan Muuse Abokor waqtigoodii. Number two, aad tixgelaysaan midho gudahaaga ku jira inaydaan u daadin Khalli Walli inuu meel riwaayad ka soo ciyaari doono. Hebel baa meel riwaayad nooga soo ciyaaraya, ina Khalli Walli. Taasi waa show baro, ma aha mustaqbal reereed. Hamba sugana dee aydaan sugin. Walaal, anoo dhari begsil kuugu yeedhaya, sideed hamba u sugtaa oo dhari nin kale leeyaad u sugtaa?
Oo ninkana reerka sida u galay aad arkayso. Ninka Habar Jeclo oo markii koowaad aamintay sidaa u baabiiyey oo isuduwayaashii 20-ka ay hayeen Burco saddex u dhiibay. Horta soo baara, waa isuduwayaasha 20-ka hayseen baa saddex laydin dhiibay. Waa weerar caadiya oo Habar Jeclo meeday. War sii daa, miyaad Habar Jecla aragtay? Reerka horta gacantuusan soo yidhiyo halkaasu cunaa qabta. Aniga i weydiiya filinka Ciro haddaa maqlaysaa halkaasi qodob ma tahay. Ninka idinka oo beelweyntii Habar Jeclaa yidhi halkaa filinkaa Kulmiye ku meeraysta, waa qayb Habar Jecla inuu halkaa geeyo. Hadda qodobkaa u fiirso, halkana kan ku maaweeliyo. Xaashina yidhahda haddaad mucaaraddo waxaad helaysaa ma jirto, codkii Garxajisna ma helaysid. Habar Walla waad aragtaa, way kuu cadhaysan yihiin oo Habar Jeclo lama tusi karo. Xaashi wuxuu la gabanayaa maadaama oo halkan Kaahinu fadhiyo, halkanna Wadani hamba ku sugayo, halkana Habar Awal la yidhi Habar Jecla idiin cadowa, oo Habar Awal iyo Habar Jeclo la yidhi waa idinka baxday, waa idinka baxday, xagee ka baxday? Halkaana Daarood baa kasoo eryanayay, halkana Muusaa taagnaa, halkana baashu way jabtay, idinkamay bixin. Habar Jecladu waa idin jeclayda, idinkaa xumeeyey. Deetana isagii muxuu noqday? Dhuumo. Bal Garxajis markay ceraysa soo nacaana ka shide imika hadduu.